Hadlay isagaana wax isugu dhigay. Waxaanu leenahay SSC iyo heel Harti hore u socda, mujaahidiin baynu nahay. Degmada Xudunna waxa uu yihi anaa ku matala cid kale. War miyaad ku raacsan tihiin? Idinkuma raacsanaa? Miyaad ku raacsan tihiin? Miyaad raalli ka tihiin waxaa ku hadlay? Soo kama soo hor jeedno? Soo Hargeysa kuma dhibaato? Miyuuna mase mamnuuc kama aha inuu dalka ku soo noqdo? Horta sidaas bana wataa dadweynihii, dadweynaha meganiga matala qoobow, dadweynaha madooda anaa matala, magaciisa ku hadlayay oo barigooda ku sharfay oo codka ku siiyey waa kuwa. Sow sidaa ma aha? Sow iga mamnuuc ma aha? Waa dadkii codka siiyey weeye, dadkii codka uu degmada ku matalayey ee uu xildhibaanka ku noqday dadkii siiyey weeye. Waa kuwa codkeennii waynu kala noqonnay. Maanta miyuuna matelaa? Inama matalo. Sidaa weeye. Waa kaa degmada codkeeda weeye. Waxaanu kala oo maxaa tidhaahdeen? Oo ma rabto, ma doonayno. Hadduu soo galana waa dil, waa la dilayaa. Waxaa dilaya jamaahiirta, waxaa dilaya jamaahiirta, waxaa dilaya guuto koowaad, xaasaskiisii, hooyooyinkii, walaalihii baa dilaya.
Dhammaan waxaan xaal siinayaa artiga iyo dadka meesha gurmada ee hiil walaal ana jooga baanu xaal siinaynaa intaanu leegnahay degmada Xuduna. Dhammaan waanu ka xunahay. Dhammaan waxaanu soo wada saaray waa dhiigga. Dhiigga biyo maaha, waxa weeye qooba dhiigga bixiyey. Halkaa dadka waxaa isugu wada keenay hadalka xun ee nacasnimada ee ninkaasi ku hadlay. Aad baanu nooga xunahay. Asagana ma doonayno Hargeysa ha ku ekaado, Hargeysa ha qaado, isagana ha bireeyeen ama ha ku shaqaysteen say doonaan ha u galay. Dhulbaantana maaha, mana matelo. Waxa weeye Somalilandna mana ragga dhintay miyaadan la dhalan? Lama dhalano. Hadduu la dhashay oo uu dhiig Dhulbahanta yahay, ninka Hargeysa jooga ee Hargeysa jooga ee Dhulbahanta isku sheegaya ma doonayno oo ma rabno oo nama matelo. War Isaaqow gawrgawraca, gawrgawraca, Isaaqow gawraca, kuwaad qalanayso kama duwana. Waa noogyahay qab wuxuu ka hadlayaa wuxuu hanti ha ku siiyeysaa, wax hanti aad helaysaa ma jirto. Waxaan ka baryaynaa guul iyo gobonnimo. Ciil baanu haysanaa, waxaanu haysanaa gacal, waxaanu haysanaa hanti tolka iyagoo noo soo gurmaday, tolka noo soo gurmaday. Xaal iyo goolajiis baanu ka bixinay. Waxaanu haysanaa hanti tolka iyagoo noo soo gurmaday, tolka noo soo gurmaday. Xaal iyo goolajiis baanu ka bixinay. Ninka sidaa u hadlay nama matelo. Tolkayow raalli ahaada, gacalkayow naga raalli ahaada, nama matelo. Waxaan u malaynaynaa intii uu xaggaa ku maqnaa buu yarahe ka dhigay oo maashay, waxayna tahay sidaa kuga gudooba. Marka waxa weeye naga raalli ahaada tolkayow. Tolkayaanu haysanaa, gacalkayaa noo soo gurmaday. Guul iyo gobonnibaanu rajaynaynaa in ninkaas inaanu inoo soo gelin. Isku mawqif ma ka nahay? Ilaahay ma idinku og yahay inaanu ina soo gelin alla wixii la midaba.
Waanoo ka mid ah jamaahiirta degmada Xudun, magacayguna yahay Khaalid Maxamed Axmed. Hadalka dee naftii horreeyay waa dhameeyey, anuu u yar baan rabaa inaan ku darsado. Ninkaas waa ninka la yidhahdo Qoob, wuxuu inoo cadeeyey inuu yahay qoomuluud, waayo sanadka maanta wixii SNM raacsan oo daba socda waa qoomuluud, waa si abaarso. Marka Qoobna wuxuu inoo cadeeyey inuu yahay dee qoomuluudka SNM ka mid ah. Marka inaga naga mid ahaa oo fariisi mina. Marka shacabkana aad baan u salaamayaa, way mahadsantihiin dhammaantiin. Shacabku sanadka maanta waa midaysan yahay, reer SSC guul insha Allah iyo gobonimo. Marka insha Allah.
Kabacdi jamaahiirta magaaladu siday qiyaamahan u shaqayn karto, jamaahiirta waxaan leeyahay boorka iska qaada oo soo noqda oo halkiina shaqadiina halkii kala sii qabsada insha Allahu, khayrna waa idiin rajaynaya.
Boorka lagaga hayo wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu fadhiga ka kacno oo waxa weeye gutiga dhiisha iskaga dhigno, rag iyo dumarba. Ragguna inay dhiigga shubaan, haweenkuna waxaa looga baahan yahay inay waxa weeye wixii loo baahan yahay ee dadaala ay bartii ay ka sii
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sheegayaa degmada Xudun dhammaan dadkan maanta halkan isugu yimid. Marka u horraysa horta dagaal baa jira, faatixada inoo mara inaynu guulaysano, Ilaahay ku jabiyo. Faatixada inoo mara, dagaal baa socdee, inaynu guulaysano oo aan Ilaahay balaayadeena tusin oo.
Oo ay madhaan Isaaq madha iyo kalaayo ay wataan hadda inoo mara. Waxa weeye, waxaa la isugu yimi maanta halkan, waxaa la isugu yimi oo dadku isugu yimi arrinta uu qof kaga hadlay Hargeysa. Taa waa laga hadlay, isaga iyo inta maqan ee ku jirta Hargeysa jirta iyo inta joogta hor shaqaynaysa intaba intaa laga gaadhay baa inoo go'aana inaan la soo dhawaysan oo la laayo oo la soo dhawaysan oo la biijiyo oo la iska guro madaxa la laayo baa inoo ballanaa.